Qaar ka mida gaadiidleyda laangaruusalada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta cabasho ballaadhan la horyimi xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer, waxaanay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan shirkadaha kireeya gaadiidka laangaruusalada iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay gaadiidka u shaqeeya ka keensadaan magaalooyin kale iyo inay kooto ugu xidheen shaqooyinkii gaadiid gaar ah, taasina ay keentay in gaadiidleydii laangaruusalada ee gobolka Togdheer ay soo food saarto shaqola'aan baahsani. Waxaanay cod dheer baaq ugu direen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintani si deg deg ah wax uga qabtaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaanu nahay gaadiidleyda reer Togdheer ee laanguruusalada, waxaanu ka cabanaynaa hay-adaha gobolka degan oo gaadiidkii gobolka joogay aan shaqo gelin. Haddaanu nahay gaadiidleyda reer Togdheer ee laanguruusalada, waxaanu ka cabanaynaa hay-adaha gobolka degan oo gaadiidkii gobolka joogay aan shaqo gelinayn oo qaar gobolada kale ka yimaada nalagu keeno, iyadoo kuwii gobolka deganaaba ay bilaa camal yihiin oo aanay shaqo laayihiin, ayaa gobollada kalena laga keenaa oo Hargeysa u horeyso gaadiidka gobollada bari looga baahan yahay hawsha markaa looga baahdo. Qaarna waa looba xidhayba hay-adaha, qaarna gaadiidka qaar bay u xidheen oo u xidhan yihiin. Markaa dee in waxaan u baahannahay in ka codsanayna guddoomiyaha gobolka Togdheer in uu arrintaas hay-adaha kala xisaabtamo oo uu soo farageliyo arrinkaas hay-adaha gaadiidkaa naga imanaya Hargeysa ee aan gobolka u dhalan, iyadoo kuwii gobolku camal leeyihiin.
Haddii aanu nahay maanta waxaa weeye gaadiidleyda laangaruusalada gobolka Togdheer, waxaa maanta cabashadeedan ay daaran tahay laba qodob. Labadaa qodob oo qodobka koowaad yahay in waxaa weeye hay-adii fadhiisikoodu ahaa gobolka Togdheer dad gaara 7dii sanno u dambeeyey koota lagu xidhay, dad gaarana lagu naasnuujinayo. Haddii aanu nahay darawaliinta gaadiidleyda laangaruusalada gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa dadka kootada gaarka ay u xidheen hay-adii fadhiisinku gobolka Togdheer uu ahaa ee lagu naasnuujinayo. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo u sarreeya barasaabka gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay arrintaa iyadaa waa in lasoo farageliyo, waa in hoos loo eego. Dhici mayso inaan Hargeysa joogana in masaariiftiisa geed la saaro, inaan Burco joogana in masaariiftiisa loo dawariyaa dhici mayso. Waanu ku soo xamaal tagnay, dad irsaaqad Ilaahay ugu soo doontay baanu nahay. In ummadda maanta kamberiga intuu shaqo qaato baabuurtiisa kala imanaya Hargeysa iyo galbeedka, gobolladii bariguna ay ka harradan yihiin. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland wax horaanu tirsanayn, tii horaana maanta tanna loogu dara. Waxaanu leenahay barasaabka iyo guddida nabadgelyada rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac.
Waxaanu halkan kaga cabanaynaa haddaanu nahay guddida gaadiidka gaadiidleyda ee halkan iminka timi ee wakhtigaa kulul isugu soo baxday, cabasho daaran hay-adaha iyo gobolka kuwa jooga iyo kuwan ka maqanba. Hay-adahaasi waxaa qaar baa koota isaga xidhanta, kootadaas oo laga soo qaadanayo Hargeysa. Hay-adaha qaar baanu weliba sii dhaliilaynaa, qaar baaba lacaga intay ururiyeen lacagihii lunsaday. Gobolka kootaa loo xidhan yahay, uu xidhan yahay, cid gaara ayaa koota ugu xidhan yihiin. Cabashadeeda aad iyo aad baan u muujinaynaa, mug iyo miisaan baan u muujinaynaa. Barasaabka, guddoomiyaha barasaabka waxaanu doonaynaa codsigaa inuu dee aqbalo oo ka gungaadho, si degdegana uga soo jawaabo. Waxaa weeye ninna dee ku masaarif la'aan, midna koota loogu xidhi maayo.
Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn u soo baxayey cabasho la xidhiidha qaabka loo qaadanayo gaadiidka u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.